Allah u naxariistee, waxaa maanta dalka Turkiga ku geeriyooday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in uu xanuunsanayay siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, balse ugu dambeyntii maanta uu geeriyooday. Allah u naxariistee, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ayaa soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo ahaa sarkaal ka tirsanaa ururkii SNM 1991-kii. Waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda ee Somaliland, isagoo ahaa aqoon-yahan haystay shahaadada sare ee PhD. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geeridu ku timid Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba. Mas-uuliyiinta ka tacsiyeeyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaana la ugu baryaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo xilal kala duwan ugu soo adeegay dalkeenna. Waxa uu kaalin mug leh ka soo qaatay midnimada, dowlad dhiska iyo isku heynta ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.